Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar kale waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. War-saxaafadeedkaasi ay soo saareen wafdigaasi oo warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa ka mid ahaa in aan shirarka dhaqanka ee aalidii ku hayn madax bannaanida qarannimada Somaliland lagu qaban karo magaalada Laascaanood. Go'aankaasi iyo go'aamo kale isagoo wasiirku warbaahinta u akhrinaya ayaa waxa uu idhi:
Maanta bishu 21 tahay, bisha koowaad 2023-ka, golaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool, guddoomiyaha gobolka, waxay soo saarayaan war-saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, xalinta rabshadihii ka dhacay mudaharaadkii dhacay 27-kii 12-kii 2022-ka, waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war-saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go'aamada hoos ku qoran. In xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tixgelinaysa mabaadi'deeda oo buddhig u tahay wadatashiga wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war-saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15-kii bisha koowaad 2023-ka, oo uu dhigayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabilaahi towfiiq.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.